Halkani waa BBC oo idin kala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan, subax wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Waa maalin Arbaca ah, 2da Maarso. Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 7dii aroornimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo dhigiisa Ruushka ku eedeeyey kalitalisnimo, islamarkaana diyaaradaha Ruushka ka mamnuucay hawada Maraykanka. Abaar ba'an oo saamaysay xoolodhaqatada ku nool qaybo ka mid a waqooyi bari Kenya, gaar ahaana deegaanada hoos yimaada Gaariso.
Loodii eber bay baxday, arigii wuu dhammaaday. Dad waxaad arkaysaa 400 oo neef oo lo lahaa ama 10 ooga joogto ama 40 ooga joogto ama 20 ooga joogto. Dad waxaad arkay 1000 ama 2000 oo neef oo ari lahaa ama 100 ooga joogto ama 200 ooga joogto. Saa markaad u dhaqaaqdo, baktigii la xaaqayay ama la qaadayay, gaarida lagu jiidayay baa meeshan toban oo urkiisa markaa artiyaab ku dili.
Waxaa kalood maqli doontaan dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadashay sicir bararka ka jira deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya iyo wararkii ciyaaraha. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo soo saaray Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Anigoo Xasan Cali Geel ayaan halkan idinkala socodsiin doona hadduu Eebaha awoodda leedmo. Balse marka hore aan ku bilowbo warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Mahadsanid, Xasan Cali Geele. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa jeediyey khudbaddiisa midnimada qaranka oo inteeda badan uu diiradda ku saaray arrinta ku saabsan dagaalka uu Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine. Mr Biden ayaa sheegay in dhammaan diyaaradaha Ruushka laga mamnuucay hawada Maraykanka. Waxa uu Vladimir Putin ku eedeeyey inuu qaaday weerar uu horey u qorsheeyey oo wax kiciyey aysan jirin. Safiirka Ukraine u fadhiya Maraykanka oo ka mid ahaa dadka khudbaddaas dhegaysanayay ayaa salaan ka guddoomay xubnaha aqalka wakiilada Maraykanka oo u istaagay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa sheegaya in magaalada ku taala koonfurta Ukraine ee Kherson ay gacanta u gashay ciidamada Ruushka. Duqa magaaladaas ayaa caawinaad ka codsaday dowladda iyo hay-adaha gargaarka. Mid ka mid ah wakiilada golaha deegaanka ayaa BBC da u sheegay in la dilay dad gaaraya 200 oo qof oo u badan rayid. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku booriyey isbahaysiga NATO in ay mar kale ka fiirsadaan dibna uga fikiraan diidmadooda ku aadan in ay hawada Ukraine ka dhigaan meel ka caagan duulimaadyada. Waxa uuna sheegay in waddankiisa uusan ku guulaysan karin dagaalka uu kula jiro Ruushka isagoo keligiis ah. Mr Zelenski ayaa intaas ku daray in si loo galo wadahadal nabadeed ay Ruushka waajib ku tahay inuu marka hore joojiyo bambooyinka uu kusoo tuurayo. Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta ee IMF ayaa ku dhawaaqay qorshayaal ay lacag balaayiin dollar ah ugu kabayaan dhaqaalaha Ukraine si ay u caawiyaan. Boqolaal milyan oo dollar ayay suurtagal tahay in lagu ansixiyo maalmo gudahood. Guddiyada sharciyeynta maaliyadda ee Yurub ayaa xiray dhaqaalihii bangiga ay leedahay dowladda Ruushka ee Sberbank, kaasoo ay sheegeen inuu hoos u dhac weyn ku yimid kadib markii lacago badan lagala baxay maalmihii lasoo dhaafay. Bangigan oo fadhigiisu yahay magaalada Vienna ayaa lagu dhawaaqay in uusan awoodi karin inuu deymaha iska bixiyo. Xiriirka caalamiga ah ee ciyaaraha loo yaqaano Paralimbiga ayaa kulan ku yeelanaya magaalada Beijing si ay go'aan uga gaaraan in ciyaartoyda u dhashay dalka Ruushka laga mamnuuco ciyaaraha dhacaya xilliga qaboobaha. Mas-uuliyiinta xiriirkan ayaa cadaadis la kulmaya iyaga oo laga dalbanayo in ay raacaan waddadii ay mareen xiriirada kale ee ciyaaraha ee ilaa hadda mamnuucay kooxaha Ruushka. Ugu dambeyntiina wararka kale, bilaabashada tartanka weyn ee horyaalka ciyaaraha baseballka ee xilli ciyaareedkan ka furmi lahaa waqooyiga Amerika ayaa dib loogu dhigay wakhti aan la cayimin kadib markii ay burbureen wadaxaajoodyadii u dhexeeyey milkiilayaasha kooxaha iyo ururada. Kulamada furitaanka ayaa la filayay inay dhacaan dabayaaqada bisha. Labada dhinac ayaa ku guul dareystay inay heshiis ka gaaraan arrimo dhowr ah oo ay ka wada hadlayeen maalmaha ay is-horfadhiyeen. Warkii waa naga intaas, Xasan.
Aad ayuu umahadsan yahay Cabdishakuur Cabdulaahi Casoobe oo warka caalamkan la socodsiinayay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaaga, sidii aad warka caalamkaba ku maqlayseen, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa dhigiisa dalka Ruushka ku eedeeyey kalitalisnimo iyo inuu ku duula Ukraine.
Oo sida uu sheegay aan wax daandaansi ah uusan kala kulmin. Khudbad uu ka horjeediyey Koongareska Maraykanka ayaa Madaxweyne Biden waxa uu ku dheeraaday sida ay dunida uga falcelisay duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, gaar ahaana reer galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO. Waxa uuna sheegay in Madaxweyne Putin shakhsiyan lagula xisaabtami doono ficiladiisa. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ciidamada Ruushka la sheegayo inay qabsadeen magaalo xeebeedka ku taala koonfurta dalkaasi Ukraine ee Kherson. Dhanka kalena, Bangiga Adduunka iyo IMF ayaa iyaguna ballan qaaday inay kaalmo dhaqaale siinayaan dalka Ukraine. Khudbadaasi iyo arrimahaasi oo dhan waxaa la socday wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayre oo haatan stuudiya igula filan. Cabdifataax, maxaa uu ahaa nuxurka hadalka Madaxweyne Biden?
Xasanow, madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa khudbadiisii ugu horreysay ee u jeedinayay labada aqal ee Koongareska wadankaasi waxa uu inta badan diiradda ku saarayey duulaanka Ruushka oo ku qaaday wadanka Ukraine. Waxa uu sheegay in madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin uu ka hoos dhacay sida uu malaynayay sida ay noqon doonto xaaladda reer galbeedka iyo weliba markuu duulaanka ku qaado wadanka Ukraine sida ay isu difaaci doonaan. Mr Biden waxa uu ku dhawaaqay in Maraykanka uu ka mamnuucayo dhammaan diyaaradaha Ruushka in ay hawadiisa soo maraan. Arrintaas waxay daba socotay markii Canada iyo Yurub ay sidaasi oo kale sameeyeen. Waxa uu wacad ku maray in dhanka dhaqaalaha uu kala dagaalami doono Ruushka, wuxuuna sheegay in Putin uusan wax xoga ka haysanba waxa uu sameynayay. Waxa uu intaasi ku daray in Putin lagu eedeynayo ama uu qaadayo eedda ah in uu qaaday duulaan uu sii qorsheeyey oo aanay jirin waxa uu u cogsaday. Waxa uuna uu sheegay in uu yaraystay Ukraine, dadka Ukraine iyo weliba reer galbeedka.
6 days ago, Russia's Vladimir Putin sought to shake the very foundations of the free world.
6 maalmood ka hor, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu isku dayay inuu gilgilo tiirarka muhiimka ah ee ay ku dhisan tahay dunida xorta ah, isagoo moodayay inuu u weecin karo qaabkiisa jahawareerka ah. Hase yeeshee, si khaldan ayuu u fikiray. Waxa uu mooday inuu si fudud ku qabsan karayo dalka Ukraine, islamarkaana dunida kale uu qabsan doono. Taa beddelkeeda, waxa uu la kulmay derbi uusan weligii filaynin ama xitaa uusan ku riyoon. Waxa uu la kulmay dadka reer Ukraine.
He met the Ukrainian people.
Xasanow, khudbadda madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ee ugu horreysay ee baarlamaanka, labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi u jeedinaya, waxay imanaysaa xili dadka Mareykanka ay la daala dhacayaan dhibaatada ka dhalatay cudurka safmarka ee COVID-19 iyo weliba sicir barar baahsan oo dalkaas laga soo sheegayo. Haddaba waxa uu khudbadiisa inta badan diiradda ku saarayay dhibaatada dhanka arrimaha dibadda ee ugu weyn ee haatan taagan oo ah Ruushka uu xoog ku gala waddanka Ukraine. Wuxuuna saacado ka hor intuusan khudbadda jeedinin la hadlay, waa Biden, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski, kaas oo uu kala hadlay waxa Maraykanka uu gacan ka siin karo iyo weliba sida uu u caawin karo dalkaas kadib 6da maalmood ee duulaanka Ruushka uu dalkaasi ku haya. Dhanka kale, Mr Biden waxa uu cambaareeyey Vladimir Putin duulaanka uu ku gala waddankaasi Ukraine, wuxuuna sheegay in tallaabooyinka uu qaadayo ay xoojinayaan oo keliya reer galbeedka.
Putin's latest attack on Ukraine was premeditated and totally unprovoked.
Duulaankan ugu dambeeyey ee Putin uu ku qaaday dalka Ukraine ayaa ahaa mid laga sii shaqeeyey oo aan ka dhalan wax daandaansi ah. Waxa uu iska diiday dadaaladii diblomaasiyadeed ee soconayay. Waxa uu moodayey in reer galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO aysan ka jawaabi doonin ficiladiisa. Waxa uu mooday inuu innagana kala qaybin karaya sida uu u kala qaybiyey baarlamaankiisa iyo dalkiisa. Waxa uu mooday inuu kala qaybin karayo reer Yurub Putin. Dabcan taasi waa uu ku khaldanaa. Innaguna diyaar ayaan u ahayn, waannu midaysannahay. Sidaasina waa sida aan samaynay haatan, innagoo midaysan.
We are ready. We are united, and that's what we did. We stayed united.
Madaxweyne Joe Biden waa uu sii hadlayey oo khudbadiisuu sii watay, wuxuuna sheegay in hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin uu yahay keligii taliya, kaasoo qaaday duulaan dhinaciisa oo keliya ka socday oo daandaansi xataa uusan ka iman dhanka iyo Ukraine. Hadalladiisii kalena waxaa ka mid ah:
Throughout our history, we've learned this lesson. When dictators
Guud ahaan taariikhdayada waxaan barannay cashirkan muhiimka ah: marka kuwa kaligotaliska ah aan lagula xisaabtamin duulaankooda iyo qabsashada ay dhulka qabsanayaan, waxa ay sababaan jahawareer hor leh. Waxa ay sii wadaan ficiladooda. Waxaa ka dhalanayana waa inay halis ku noqdaan oo ay cabsi geliyaan Maraykanka, dunida Islamarkaana ay sii barbaaraan. Waana sababta gaashaanbuurta NATO markeedii horeba loo sameeyey, taasi oo ah in wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida ay Yurub ka dhigto mid xasiloon, islamarkaana nabadda ay ilaaliso.
That's why the NATO alliance was created to secure peace and stability in Europe after World War II.
Waa tahay, kaasi waxuu madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden. Aqalka Cadna waxa uu geelow weydiistay Kongareeska Maraykanka lacag dheeraada oo 6.4 bilyan oo dolarka Maraykanka oo deg deg ah oo la isticmaali doono dhowrka bilood ee soo aadan. Haddaba Biden waxa uu ku adkaystay in Maraykanka uusan ciidamadiisa u diri doonin dhankaas iyo Ukraine si uu halkaas kula dagaalamo wadanka Ruushka.
Waa gartay, Cabdifataax. Marka laga soo tago hadalladaasi iyo hanjabaadda, Maraykanka muxuu ilaa iyo haatan u qabtay Ukraine?
Waxaa leeyahay Maraykanka wuxuu sii daayey 350 milyan oo dolarka Maraykanka oo hub ugu iibinaya wadankaasi Ukraine. Waxa uu kaloo 54 milyan oo dolarka Maraykanka lacag gaaraysa ugu diraa dhankaas wadanka Ukraine oo ah gargaar dhanka biniaadamnimada. Waxa uu Ruushka bangiyada Ruushka qaar ka mida ka saaraya hanaanka la isugu diro fariimaha iyo lacagaha ee Swiftiga loo yaqaan. Sidoo kale waxa uu xadidayaa awoodda bangiyada bangiga dhexe ee wadanka Ruushka si uu u difaaca lacagta dalkaasi. Dhanka kale waxa uu Maraykanku xiray hawadiisa oo uu ka xiray dhammaan shirkadaha diyaaradaha Ruushka uu leeyahay in halkaasi ay ka shaqeeyaan. Wuxuuna kaloo ku biiray ciidamada awoodda la doonaya in lagu xayiro lacagaha uu leeyahay mid ka mid a dadka ugu qaalisa ugu lacagta badan wadanka Ruushka oo oligarch loo yaqaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdifatax Ibraahim Cagayaro nala socodsiinaya wararkii u dambeeyey ee colaadda Suuriya iyo hadalkii uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Dhanka kale, safaaradda Soomaaliya ee dalka Serbiya ayaa sheegtay inay gacan ka geysanayso daadguraynta Soomaalida ay saameeyeen colaadda ka taagan dalka Ukraine, xilli kumanaan qof ay ka qaxeen dalkaasi, kuwaas oo galay wadamada Poland, Romania iyo Moldova. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Serbiya, Maxamed Cabdulaahi, oo warramay BBC da ayaa sheegay in ilaa iyo haatan ay ku guuleysteen in Soomaalidii halkaa ku xayirnayd ay galaan Poland. Wuxuu u warramay wariyaha BBC da Maxamed Xaraare.
Meeshan waxaa ka dhacay dagaal aada u xoog badan iyo awoodo military oo lasoo adeegsanayo. Sidaas darteed qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa ku noolaa Kiev, ha u badnaadaan arday wax ka baranaysay dalkaas Ukraine. Marka meeshii waxaa ka dhacay kala qax iyo kala carar isgaarsiintii oo aada u xun awgeed. Dowladuhu waxay go'aan ku gaareen inay muwaadiniintooda siday ku badbaadin lahaayeen ay ka wada shaqeeyaan, sida aad ka aragtay faafinta rasmiga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda dowladda Soomaaliya ay ku faafisay pages-ka wararka lagu qoro. Walaal, marka annagoo ka duulayna arrintaas ayaan annagana aan baadigoob u galnay sidii aan muwaadiniinteena uga badbaadsan lahayn intii karaankeenna ah, maadaama Ukraine iyo Serbia uu u dhexeeyo hal wadan oo la yidhaahdo Romania. Waxaana noo suuro gashay in muwaadiniinteena saddex ka mid ah oo baasbooradoodu ay yaaleen immigrationka dalka Ukraine oo ay u dalbanaayeen dalku jooga iyo kaararkii aqoonsiga ay xabadihii ayagoo ka cararaya gaareen xuduudaha dalka Poland, kadibna Poland ay u diiday, ay meesha ku xirnaayeen 4 beri. Kuwaas ayaa noogu darnaa, laakiin inta kale badankood dukumentiyada haystay waxay ku gudbeen si nabadgelyo ah, waxayna ku jiraan dalka Poland badankood. Way jiraan qaar Romania ee xuduudeeda jooga oo si nabadgelyaha ku jooga, inkastoo isgaarsiintoodu ay xun tahay, laakiin dowladda Romaanka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya xiriir ay la samaysay, waxaa nala ka ballan qaaday in dadkaas si nabadgelyo ah lagu hayn doono sida uu qabo qaanuunka caalamiga ee bani aadamnimada.
Waxaa jira tallaabooyin ay qaadeen dalal badan oo Afrikaan ah oo lagu dhaleecaynayo warar sheegaya in dadka Afrikaanka ah ay Soomaalidu ku jirto ciidanka Ukraine ula dhaqmeen si faquuq uu ku jiro. Waxaa ugu dambeeyey Midowga Afrika oo arrintaa walaac ka muujiyey. Soomaaliya halkee bay ka taagan tahay?
Walaalle, arrintaas aniga horta goobjoog umaan ahayn. Sida ay warbaahintu tabinaysana wax un way ka jiraan, laakiin meesha waxa u eg yowmalqiyaamo ayaa ka dhacay. Gantaalada lasoo adeegsanaya iyo awoodda military iyo shucuurta dadkoo kacsan iyo eriyadoo dhan oo isu bedelay meel howlgal military oo ka socdo cirka iyo dhulka intuba. Marka mar haddii military uu isbaacsanayo, bulshadu dhibaatooyin baa kasoo gaari kara. Marka dadka Afrikaanka arrintaas ayadoo laga cabanayo waan arkay, aniga wax caddeyna uma hayo, laakiin dhibaatooyinka jira aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa in maadaama ay hay'ado badan oo xuquuqul insaanka ka shaqeeya iyo hay'adaha Qaramada Midoobay ay gurmad ballaaran ay u taagan yihiin xuduudaha Moldovia, Romania iyo Slovenia iyo Poland, ay dadkaasu geli doonaan gacan nabadgelyo.
Waxaad iga warantaa, Soomaaliya muddo dheer safaarad kuma lahayn Serbiya, mana aha dal dad badan ay malayn karaan xiriirka Soomaaliya kala dhexayn kara. Sawir guud naga sii waxa aad halka ka qabataan iyo xiriirka labada dal.
Magaaladan Belgrade ee dalka Serbia waxay ahaan jirtay caasimadii jamhuuriyaddii xooga badnayd ee Yugoslavia. Waxaana lahaan jirnay xiriir weyn. 3 bilood kadib xorriyadda Soomaaliya ayaan xiriir waddankan la yeelanay. Haddana waxay ka mid tahay international community-ga Soomaaliya ku garab taagan nabad soo celinteeda. Marka waddankan wuxuu ahaa waddan aan calaaqaad weyn aan leenahay oo aan warshado ka iibsanay, dad badan oo Soomaaliyeed ay wax ka barteen ayuu ahaa. Dowladda Soomaaliyeed go'aan bay gaartay Augustii lasoo dhaafay. Septemberna xiriirkii aan dib u soo celinay, Octoberna howlgalkii diblomaasiyadeed baan magaaladan dib loogu furay. Aniga ayay noqotay in la iisoo diro shaqadii aan qabto. Waxaana jira arday Soomaaliyeed oo halkan wax ka barataa, waxaana jira qoysas Soomaaliyeed oo halkan degan. Waxaa kaloo jira dad professionalist ah oo u shaqeeya hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay ee dalkan ku nool. Dhanka diblomaasiyadda iyo ganacsiga, maadaama aan leenahay xeeb ballaaran oo ay Afrika inteeda kale uga waaridi karaan waxyaabaha ay soo saaraanna, xiise gaar ah ayay Soomaaliya u qabaan. Marka si wanaagsan ayaan hadda u wada shaqeynaa dowladda Serbia iyo hay-adaheeda kala duwan ee qaranka. Haddana dhammaadka bishan waxaa dalkan soo gaari doonaa tiro arday ah oo 20 ku dhow oo ku timid calaaqaadka labada dowladood ee dib u furidda xiriirka diblomaasiyadeed.
Kaasi waxa waa safiirka u fadhiya dalka safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Serbiya, Maxamed Cabdulaahi. Waxa u waramayey wariyaha BBC da Maxamed Xaraare. Dhegeystayaal ayaa qodobkan ra'yigooda kasoo dhibanayay, gaar ahaanna arinta Ukraine iyo Maraykanka. Jimcaale Maxamuud Aadan uu jooga dalka Jabuuti waxa uu yiri: khudbaddii madaxweyne Biden ee xaalay waxba ma soo kordhin doonto, waayo siyaasadda dibadda ee madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ma ahan mid laysku hadlayn karo, waayo Afghanistan ayuu cidlo kaga tagay, Iiraanna wax la taaban karo lagama hayo, ayuu yidhi. Cawil Saciid Maxamed oo ku sugan Bacadweyn Mudugna waxa uu yidhi: madaxweynaha Maraykanka ee dhigiisa Ruushka ku eedeeyey kalitalisnimo, islamarkaana diyaaradaha Ruushka ka mamnuucay hawada Maraykanka, anigu waxaan u arkaa mid afka baarkiisa, uu yidhi, waayo Maraykanka haddii uu wax qabanayo mar hore ayuu meesha ka hadli lahaa. Way mahadsan yihiin dhegeystahaasi dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda soo dhiibanaya.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wahagaag, wararka Soomaalida haddii aan usoo laabanana, abaar ba'an ayaa laga soo sheegayaa qaybo ka mid ah deegaanka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, iyadoo meelaha qaar ay gebi ahaanba baaqdeen saddexdii xilli roobaad ee lasoo dhaafay. Deegaanada ay abaarta saamaysay waxaa ka mid ah deegaano hoostaga degmada Lagdheera, sida Shan Tabaq iyo deegaano kale oo miyiga ku yaala, waxaana dhibaatada halkaa ka jirta ay sababtay in dadkii reer guuraaga ahaa intooda badan ay la hayaamaan xoolihii wixii usoo haray, halka haatan laga dayrinayo xaaladda nololeed ee dadka ku haray deegaanadaasi, xilli ay jirto cabsi ah in xanuuno ay ka dhashaan bakhtiga xoolaha oo meel waliba daadsan. Arrintaas ayaan ka wareysanay Rashiid Gaarine Daahir oo ka mid ah dadka deegaanka Shan Tabaq. Wuxuu u waramay wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan.
Horta abaarta waxay soo bilaabatay 2019, 2020, 2021 kana xoogaa raxmadda Ilaahay keenay. Kuma di'in eriyadan aniga aan jooga ee Lagdheera la yirahda, gebigeedaba kuma di'in raxmadda. Marka degmada Lagdheera, degmada Wajeer South oo jiiraan nale eh, ama Wajeer County guud ahaan, ilaa Madheera, Sielo oo dhanka Garbatula eh, intaasay si gaar ahaaneed yay u haysaa abaarta waktigan hadda aan joognay xaadirka.
Deegaanadaasi dabcan xoolo badan iyo dad badan ayaa ku nool. Marka xooluhu ma haystaan biyo, ma heli karaan sidoo kale baad?
Meesha ugu duunya badan ama ugu xoolo badan deegaankan aan deganay ama North Eastern ama Lagdheera la yirahdo ama Garissa County, meesha ugu xoolo badan bay ahayd. Midigteedana waxay ahayd lo iyo ari ayuu ahaa. Lo iyo ari 2020gan abaarta hadda u dambeysay bishii sagaalaad ee aan soo dhaafnay ilaa waktigan xaadir inta dhexdeeday dhamaatay. Loodii eber bay baxday, arigii wuu dhammaaday. Dad waxaad arkaysaa 400 oo neef oo lo lahaa ama 10 ooga joogto ama 40 ooga joogto ama 20 ooga joogto. Dad waxaad arkay 1000 ama 2000 oo neef oo ari lahaa ama 100 ooga joogto ama 200 ooga joogto. Gaadiidkii lagu guuraayay, sida loo yaqaano oorta ama dameeraha, way ku baaba'een, loodii way ku baaba'day. Baktiga yaallo hadda alaana markaad aragto degmooyinkan aan joogo, waxaa la yidhahdaa Shanta Abaq, Garuufa, Baraki, Macalimiin, Cilaan ilaa Banaaney, Madogaasha, dhulka asaga aan deganay ilaa Wajeer South, Habaasweyne, meel nagu xeeran oo la yidhahdo Abaqkoorey. Dhulka markaad aragto lafta taalla ama baktiga yaallo, waxaad maleyn karta maa meesha xoolo way ka baaba'een.
Xoolahaasi xaggee baad iyo biyo ugu dhow?
Wakti.
Meeshan aan joogo waxa xooloo joogaanba ma laha. Neefaf ari eh oo yar oo soo noqnoqdeen oo meelo daruuro ku dhaceen oo magaaladan hadda aan joogo boodkeeda oo kale ama Garuufa boodkeeda ama Shanta oo kale boodkeeda, Baraka meel yiraahdo boodkeeda, yaa wax yar oo xaadaan oo ariga uu wax ka guranhaya keli baa joogaan oo hadda lagu soo noqday. Loodii wixii soo haray way tagtay, geeli sidaas oo kale, xoolihii ariga waa guureen. Degmada Dhaadhaab oo noo jirto ilaa adiga 70 kilomitr ama 90 ama 100 kilomitr noo jirto, wax xoolo ka sokeeya ma jiraan. Wixii yaraaye soo haray markuu roobkii dhacay yaa la guuro, waa la hayaamay. Degmada nagu xigtay Dhaadhaab xaggeeda loo mooday ilaa degmada Faafi, dhulkaasaa xoogaa fiican loo haddaba lagu maqan yahay.
Haddii xoolihii sidaas ay tahay oo baadkii biyihii ay laayihiin, nolosha dadku waa sidee?
Wallaahi nolosha dadka khatar waaye, maxaa yeelay abaartii dhacday, baktigii asaga ahaa markuu roobka dhaco, raxmadda Ilaahay ay dhacdo, baktigaa dhibaca roobkaa daaweeyaa, wuu dhaqaa, nadaafadii buu keenaa, dhulku carragediyaayo, carradii hore dhimatay buu nooleeyaayo, baad baa ka soo baxaa. Xilligan waxaan ku dhihi karaa meeshan hadda ani aan fadhiya saacadan kaala hadlahaya, motoorka magaalada ay ka cabta agtiisa yaan joogaa. Saa markaad u dhaqaaqda, baktigii la xaaqayay ama la qaadayay, gaarida lagu jiidayay baa meeshan toban oo urkiisa markaa aragtiyaab ku dili. Nolol khataraa lagu jiraa, nolol xag caafimaad iyo xag maaragtay nololba aad iyo aad bay nolosha u liidataa baan ku dhihi karaa. Waxaa loo baxsaday adduunyadii guurtay baa xoogaa noolaatay, arigii iyo loodii wixii soo noolaaday, ninkii neef ama laba usoo haray ama 100 ama 10 usoo hartay, meelahaasaa suuqaqa la gegeystaa lagu turtuurtaa oo nolosha intaasaa lagu wadwataa. Laakiin guud ahaan haddaad weydiisa, nolosha waa cariiri. Maxaa yeele saacadan waxaa joogta meel 7 bilood 8 bilood biyo loo dhaaminahay, sida Macalimiin oo kale, Afweyne oo Shanta oo meeshan aan joogo ka tirsan, Jallaanqo ilaa meel yidhahdo Wayaamo Jibriil oo Lagdheeraa ku teedsan, 8 bilood baa gaari booyad laga cabahayaa oo biyo kaloo meel ooga imaan aan lahayn oo warihii u biyoobi jireen ma biyoobin, mashiimahana musaafay u jiraan. Meeshan aniga aan joogo kale ama Baraki ama Garuufa baa biyo looga dhaaminhayaa. Marka nolosha aad iyo aad bay cariiri u tahay, aad bay u lidataa nolosha, walaalkayow.
Ismaamulka Gaarisa ayaa deegaanadaasi hoos taga, wax kaalmo ah ma ka hesheen xitaa biyo dhaaminta ay ugu horreyso?
Maya, maya, walaalkayow, abaartii faraha badneed aan soo marnay, aniga naf ahaanteyda ma arkin gaari biyoolo socoto oo ama national governmenta soo dirtay ama county governmenta soo dirtay laleeyahay, weli ma aan arkin. Dadka xilligii la oomanaa ee xoolaha ay dhammaanayeen, nin walba gaariga biyoolaha asaga lacagtiis ku gadanayay, ama webiga Galaano maroo la yidhaahdo oo musaafo noo jiro 100 kilomitr ha ka imaato, ama mashiimahan oo 50 60 kilomitr loo joogo ha laga qaato, 17,000, 18,000, 20,000, 25,000 oo lacagta aan isticmaalina Kenya yaa lagala baxaya gaariga. Marka kaalmo sidaa oo maanta caalamka aan u sheegi karnoon helna ma ay jirin. Abaarta aad iyo aad baa loo liitay.
Haddii xaaladdu ay sidaasii ahaato, maxaa la filan karaa?
Haddee Ilaahay baa jira, dadkii iimaan buu qabaa, waa Islaam, waa la alla bari hayaa, Allah lagu tiirsan yahay. Meel kaloo hadda nolol way ka imaan laleeyahay ma ay jirto, maxaa yeele abaartii aan kasoo gudubin hadda ugu darneedba haddaysan kaalmo weyn aan la helin xilligan oo hadda dhinac abaar dhulka uu ka yahay, dhinacna nolol loo raadsaday, waxaan umalaynaya wax hadda noo soo socdo ma ay jirto. Laakiin Ilaahay baan raxmad weyn oon ku tiirsanno oo midan aan ku ilownay aan ka sugahayna, insha Allah billahi kariim.
Kaasi waxa waa Rashiid Gaarene Daahir oo ka mid ah dadka deegaanka Shantabaq ee Gaarisa hoostaga. Waxa u warramayay wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sicir bararka baahsan ee ka jira halkaasi u aaneeyey wax soo saar la-aanta dadka deegaanka, sarifka doolarka iyo weliba ku tiirsanaanta badeecadaha dibadda laga keeno. Waxayna sheegayeen in haatan ay qaadayaan tallaabooyin dhowr ah oo lagu dhimayo sicir bararka, gaar ahaana sicirka cunnada daruuriga ahi. Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ah in maamulka deegaanka uu la socdo qiimaha badeecadaha kala gedisan ay uga soo degaan dekadda Berbera, si ay u sahlanaato in lala xisaabtamo ama la xakameeyo macaashka ay ganacsatada ka raadiyaan badeecadahaasi, gaar ahaana cunnada. Haddaba arrimahaasi ayaanu ka wareysanay wasiirka ganacsiga dowlad deegaanka Malow Ibraahim Cabdi oo u warramay weriye Ismaaciil Buurgaabo.
Anagu deegaankeena wuxuu saaran yahay xuduud dheer leenahay Soomaaliya iyo dalka Kenya. Maadaama xuduud aan ku noolana, waxyaabo badan oo meelaha xuduudaha ka jiraan way jiri karaan. Xaaladaas culeysyo way keeni kartaayoo dhibaatooyinka jira xaggan xuduudaha, sida hadda dolarka oo kaleeto. Dolarka maadaama dadkan dariska nahay ee Somaliland uu isticmaalayo si caadiya dolarkii, annagana xaggeena dolarka uu ka reeban yahay oo kontrabaan uu ka yahay. Quutul daruuriga ay kasoo qaataan xagga Soomaaliya. Kulli bila halgan adag ayaanu sameynay. Ganacsatada Somaliland waan la shirnay bay ahayd si macnaha xaaladan dolarka hoos looga dhigo. Toddobaadkiiba marna waanu shirnaa sidii loo xakameyn lahaa dolarka marna kacaya marna hoos u degaya.
Qorshe cad oo lagu xakameynaya saameynta suuqa madow uu ku yeesho sicir bararka iyo weliba maciishada, daraasad ma samayseen?
Waanu sameynay daraasadda, waa joogto, maadaama sixir bararku dee saacaduu ku kici karaa, maalmuu ku kici karaa. Adigu daraasadaha aanu samaynaynay waa wax joogto ah oo maalin kasta ah, ma ahina wax gogo-an ma aha. Taasna la halgankeedii aad iyo aad baan ugu jirnaa. Macal shaqaalihi xafiiskeen oo dhan way ku howlan yihiin meelaha xuduudaha ee aanu ka dareen qabno iyo magaalada gudaheedba aad iyo aad baan macnaha iyay ugu howlgalaan oo waa diyaar ayagana markasta sidii sixir bararka hoos looga dhigi lahaa.
Maxay kula xisaabtamayaan ganacsatadii haddiise aysan jirin xog rasmi oo laga duulayo shay walba iyo qiimaha markaa lagu gadi karo?
Annagoo sidii aan ku ogaan lahayn qiimaha maciishada lagu keenayo, shaqaalaheena aanu dirnay bay ahayd shaqaalaha xafiiska ilaa iyo dekada Berbera ee raashinka laga soo dejiyo. Toddobaad kastaba ruux baa jooga oo soo gudbiya maciishada macnaha halkaa kusoo degayso, wixii ay ku gadi lahaayeenna waa laogyahay. Saas ayaanu ku dabagalnaayo wixii ay kusoo dejiyeen iyo wixii bulshada ay kaga gadi lahaayeen.
Shacabka deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kale shacabka ku nool iskusi uma saameeya sicir bararka, oo halkaas durbo waa laga dareemi karaa, laakiin shacabka deegaanka waxaa u moodaa inay noqdeen dhibanayaal sicir barar joogto ah. Maxaa sicir bararka noqdo mid mar walba kor usii socdo oo dadku ay waxaa weye la qabatimaan?
Waa run, annaga iyo dadka degan gudaha dalka isku si nooma saameynayo sixir bararku, waayo dadkaas waa dad beeraleya oo cuna wax beerahooda ka soo baxa. Annagu siyaabaha koowaad ee macnaha sixir bararku noo sameynaya waxa weeyaan dadkeena waxay cunaan raashin aan wadanka ka baxaynin sida bariiska, baastada ee dibadda ka yimaada. Xuduudeena waanu ku noolnahay oo macnaha xuduudda dee wax waliba bay keeni kartaa. Sidaa darteed adigu culeysyada jira ee hadda saameynaya waa xuduudda dheer ee aanu ku naalno iyo raashinkii oo dibadaha ka yimaada ee waxaan aan cunayna ay yihiin wax dibad ka yimaada ee beeraheen aan ka bixin.
Hal arrin oo kale oo dadku ay ka cabanayaan waxaa weeye dadka ganacsatada ee LC-ga leh suuqa madow qeyb ayay ka yihiin, uma doontaan baanka dhexe lacagta hard currency-ga.
Ayaguna cabashooyinka ay keenayeen waxaa weeyaan maadaama LC ay kusoo galayaan raashimadoodu in kuwan kontorbaanka ee xuduudda kasoo gudba ay maciishadeedii ay hoos u dhigayso. Adii alaa kulli xaal kontorbaankii hadda waa la halganay annagiyo ciidankeenii oo isku duuban in macnaha si sharciga iyo wadadii sharciga una ay raashinku kusoo geli lahaa. Marka haddii Ilaahay dee dadaalkaasna hadda annagoo ku jirna, ayagana dee gacan adag baanu hadda ku haynaa si aan macnaha raashinkii ugu badnaa ay bulshada usoo geli lahaayeen, oo maadaama kontorbaanki aanu ka celinay. Annagoo dee deegaan ahaan inkastoo abaaro ba'an ay jiraan oo deegaankeenu abaaro aada u culus hadda ay ka jirto, wax welibana ay shidaal ku socdaan, baahidiina ay badan tahay, taas ayaa ku kaliftay in macnaha aan fiilo u galno ileen marka hore.
Wax tallaabood qaadeen?
Tallaabooyin aan qaadnay way jiraan. Adigu ilaa iyo 81 goob shidaal ayaa ku taala deegaankeenna ama kaalin. Kaalmahaas ugu yaraan sideed kaalmood ayaanu ka qaadnay ee xuduudda ku taalla oo shidaalka sii gudbinaysay. Tallaabo sharci ayaanu ka qaadnay oo kala noqonay rusqadii aanu siinay.
Siyaabaha uu ka baxo shidaalka sharci darrada waxaa ka mid ah in qof ganacsada uu warqad ka soo qorto maamulka degmada uu idinku soo hagaajiyo adinka, adinkana aad kadib u qortaan kaalintii. Markaasoo lama dhihi karo xafiiska ganacsiga qayb buu ka yahay shidaalka sida sharci darrada u baxaya?
Shidaalka xiliyadii hore waraaqba lama qoraynin. Waraaqan hadda la qorayo goboladu markay u baahdaan inay shidaal rabaan, macnaha goobaha la gaarsiinayo kaalmuhu aana ku helin, ayaa maamulka heer gobol baa waraaq usoo qora goobta kaalinta shidaalka u baahan. Deedna xafiiska ganacsiga ayaa lagu adiyaa, xafiiska ganacsiga shidaalka u rara oo sidaas macnaha goobtii lagu gaarsiiyaa. Maadaama xilli abaareed aan ku jirno, sayna bulshadeena aan macnaha dhibaato culeysyo ayna u gaadhin, waraaqdan qaabkaas ayaa loo qoraa, ma ahine wixii xuduudda laga gudbinaya ma aha.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, Malow Ibraahim Cabdi. Waxa u waramayey wariyaha BBC da Ismaaciil Buurgaabo oo ka wareysanayay arrimaha sicir bararka ka jira dowlad deegaanka. Wararkii ciyaaraha haddii aan fiirinana, Premier League-ga Burnley waxa ay la ciyaareysaa Leicester City, dabcan ay rahda ay la ciyaartay Leicester City oo ay ku kala badiyeen 2-0. Waxay guusha raacday Leicester City. Waxaa kaloo wada ciyaaray Crystal Palace oo 2-1 kaga badaysay Stoke City. Waxaa kaloo jiray Middlesbrough iyo Tottenham oo iyagana 1-0 ku kala badiyay. FA gana Luton Town waxa ay la ciyaari doontaa Chelsea. Idaacaddii subaxnimo oo uu soo saaray Cabdifataax Ibraahim Cagayr, anigoo Xasan Cali Gelin socodsiinayay, waa naga intaa. Tan iyo 2da duhurnimo waa BBC da leh sida iyo nabadgelyo.